Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Biixi waxaa halkaasi ku qaabilay wasiiro ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Somaliland ee waddankaasi dalka Kenya, waxaana markii dambe madaxweynuhu wasiirada dalkaasi la qaatay kulan gogol xaadh u ah kulanka ay maalinta berri ah wada yeelanayaan hogaamiyeyaasha labada waddan ee Somaliland iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo ka hadashay socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalkaasi ayaa sheegtay in arrimaha ugu muhiimsan ee kulanka labada hogaamiye ay kaga wada hadli doonaan kulankooda maalinta berriya ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Kenya xafiis diblomaasi kuma laha Somaliland, laakiin waxay aqoonsan tahay xasiloonida siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka jirta, waxayna doonaysaa inay xoojiso oo ay ballaadhiso xidhiidhka ganacsiga, badeecadaha iyo adeegyada, iyo sidoo kale maalgashiga oo gundhig u ah iskaashiga horumarineed ee mustaqbalka labada dhinac. Sidaasi waxaa lagu sheegay qoraal ay barta Twitterka ku baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxa ay qoraalkeeda ku sheegtay: Somaliland waa saaxiib muhiim ah oo ku yaala Geeska Afrika oo aanu iska kaashanno dagaalka lagula jira argagixisada, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Muuse Biixi uu ku taga dalka Kenya tan iyo markii uu la wareegay hogaaminta talada dalka bishii Disembar sanadkii 2017-kii. Socdaalka madaxweyne Biixi ayaa noqonaya markii labaad ee hogaamiye ka socda Somaliland uu martiqaad rasmiya ka helo madaxweynaha Kenya uuna booqdo dalkaasi, waxaana ka horreeya socdaalkii madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu ku tegey magaalada Nairobi 2006-dii, isagoo la kulmay madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki.